Dhulkaygow haddaanan ku dhiman, haddaan dhiiggayga ku hurin, dhabti ma yihi mid ku dhashay oo dhawaaqan ku hadli waa been. Haddaan kaa dhicin dhurwaagiyo kii dhuuni qaatee ku dhaafsani waxaan dhunta qoynayn. Dhabti ma yihi mid ku dhashay oo dhawaaqan ku hadli waa been. Haddaan kaa dhicin dhurwaagiyo kii dhuuni qaatee ku dhaafsani waxaan dhunta qoynayn. Dhabti ma yihi mid ku dhashay oo dhawaaqan ku hadli waa been. Nimaan dhowrtada ummadaada u dhigay, dhuuni qaataha damiirku dhintiyo kuwa dhimirkoogi beelay. Dhankan kaa jiro, kaa jiro, kaama soo dhaco horan dhar dhaar ugu maray inuu dhiigiisu qubani karo. Nimaan dhowrtada ummadaada u dhigay, dhuuni qaataha damiirku dhintiyo kuwa dhimirkoogi beelay. Dhankan kaa jiro, kaa jiro, kaama soo dhaco horan dhar dhaar ugu maray inuu dhiigiisu quban karo. Dhudi hooyaday halkaygu dhasheen dhay xor leh ku dhammaaya iyo adigan dhabtii kugu dhaadano dhul shisheeye iyo dhoof kaama tego. Adigan dhabtii kugu dhaadano dhul shisheeye iyo dhoof kaama tego. Dhisnow weliga oo ha dheeli, Allow ka dhowr dhibaatada. Kuma dhayaaliye dhaxalkaygow, dhabarkayga ku daaq dhaxalkaygow. Kuma dhayaaliye dhaxalkaygow, dhabarkayga ku daaq dhaxalkaygow. Dhudi hooyaday halkay igu dhasheen dhay xor leh ku dhammaaya iyo adigan dhabtii kugu dhaadano dhul shisheeye iyo dhoof kaama tago. Adigan dhabtii kugu dhaadano dhul shisheeye iyo dhoof kaama tago. Dhisnow weliga oo ha dheeli, Allow ka dhowr dhibaatada. Kuma dhayaaliye dhayahaygo, dhabarkayga ku daaq dhaxalkaygo. Kuma dhayaaliye dhayahaygo, dhabarkayga ku daaq dhaxalkaygo. Dhisnow weliga oo ha dheeli, Allow ka dhowr dhibaatada. Dhisnow weliga oo ha dheeli, Allow ka dhowr dhibaatada. Kuma dhayaaliye dhayahaygo, dhabarkayga ku daaq dhaxalkaygo. Kuma dhayaaliye dhayahaygo, dhabarkayga ku daaq dhaxalkaygo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa idaacadii LVD oo inii daadahaynayso Filsan Ismaaciil Xasan. Waxaa inii wadaa barnaamij cusub oo la magac baxay Fikirkaaga Dhiibo. Caawa halkan waxaa marti noogu ah dhalinyar muwaadiniin reer Jabuutiya oo qurba jooga, Ladiye Maxamed Cali iyo Nafiisa Axmed. Kusoo dhawaada barnaamijka ayaan ini leeyahay, Nafiisa iyo Ladiye.
Waan dhownahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay.
Waxaan halkan caawa qaybo kala duwan su'aalo yar niga weydiinayaa dhibaatooyinka ka jira dalkeena iyo inaad dhowr yar su'aalood baan niga wareysanayaa.
Horta waxaan jeclaa inaad Lediye ismacnaysid magacaagoo saddexan iyo intaad joogtid qurbahan iyo wadankii waqtigaad kasoo tegtay, waxa inaad noo yar macnaysid in yar ayaan rabay.
Waayahay, waad mahadsan tahay Filsan. Magacaygu waa Lediye Maxamed Cali oo ku sugan dalka Beljiga, caasimadiisa Bruxelles. Waxaan joogaa hadda Beljiga muddo ku dhow aan dhehe 2 sannadood. Labadaas sannadood ka horna waxaan joogay Sweden 9 sannadood. Dalkiina waxaan kasoo tegay sanadku markuu ahaa 2011-kii bishii sideedaad ee août 2011 ilaa 2019 waxaan joogay Sweden. Haddana waxaan ku suganahay dalka Beljiga, caasimadiisa Bruxelles.
Okay, Lediya, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, dalkii markaad joogtay intaad soo bixin maad shaqaynaysa, ma shaqaad haysay mise waxbarashaad ku jirtay?
Dalka intaan joogay waan shaqaynayay. Anoo yar baan shaqo bilaabay. Dalka intaan joogay waan shaqaynayay ilaa intaan kasoo baxay.
Sidoo kale imika waxaan cod ka siinaynaa walaashii Nafisa. Nafisa, sidoo kale magacaagoo saddexan adoo ismacneynaya, dalka goortaa timiday, intaad joogtid, dalkaad joogtid gaar ahaan adoo noo macneynaya.
Horta wacalaykum salaam raxmatullaahi wabarakaat. Magacayga waxaa la Nafiisa Axmed Yariye. Dalka Beljiga ayaan imiday 2016-kii baan imiday. Weli sidii baan joogaa, muddo badan baan joogaa halkan. Waa kaa dee, maxay hadanay ala si xun baan u hadlay maha uno.
May, wado wado, caadi baad u hadlaysaaye.
Laakiin inaan maqlin baa moodaya. Intaa laga goyn maaha.
Nafisa, ciyaar laguma jiro dee, videogu isduubayaa haddaya. Maxaa dhacay?
Haye Bas haye bas wallahi.
En direct baan ku jirnaa haddee, sabaapano.
Okay, calaykum salaam raxmatullaahi wabarakaat. Maxay hadanay?
Waxaa intaa ka dhex saari dee hambi maxaa sameynaa? No, Nafisa, ciyaar baa ku jirta wallahi, caadi baan live koo bilowna, su'aalaha bilaabmayay.
Nafisa, dhegeyso, Nafisa, dhegeyso, iska wado wado. Markaan codkaaga maqli waayo anaa kuu soo qoraya message, ma ogtahay?
Haye.
Marka adu iska wado, anu waxaan ku doonaya hadhow soo wado.
Waa runtiisa, markaan ku maqli waayo anaa ku odhana Nafisa waxba lagaama maqlayo baan ku odhan, jeesti baan kuu samayn.
Marka iska wado, adu iska wado, waxa khadinta waxa maahan, dib u bilow, dhibaato malayn, ma ogtahay?
Haye, bas waaye. Wacalaykum asalaam raxmatullaahi wabarakaat. Magacayga waxaa la dhahdaa Nafiisa Axmed Yare ayaa la dhahdaa. Beljiga waxaan joogaa muddo badan baan joogaa, in gaadhaysa maxay hadanay 7 sano ayaan joogaa, 2016-kii lamaa iminka. Jabuuti markaan joogayay haa waan shaqaynayay, waxaan ka shaqaynayay santé-ga, meesha caafimaadka ayaan ka shaqaynayay, gaar ahaan meesha ciyaalka, service de néonatologique ayaan joogi jiray.
Okay, su'aalahan imika u guda galaynaa. Ladiya su-aasha horeysa qaadanaya oo weydiin doonaa. Ladiye, sideed u aragtaa xoriyata qolka Jabuuti iyo dastuurka dalka Jabuuti? Ma loo siman yahay mucaarad iyo maxaafi?
Waa mahadsan tahay Filsan. Haddaan usoo noqdo labada su-aalood isku dhex jiray ee weydiisay, taba horeysa, sidee u aragtaa in xorriyatul qowlka dalka Jabuuti? Haddaan usoo noqdo su-aasha walaashay, saa og tahayba xorriyatul qowl wax la yidhaahdo dalka kama jiro, liberté d'expression wax la yidhaahdo dalka kama jirto. Hadda jirtaba dee dhulkama ma naanaabnayn oo qaxooti ma noqonin. Taa waxaa tusaale ku ah dad badan oo maanta gabood ka buuxa oo qori qaadan oo fikirkooga cabiray oo yidhi warsaan si maahina dee wax laga bedelo. Dadka haddaa ku taataabto waxaa kamid a Barkhad Cabdulwahaab Cali Cudum, waxaa kamid a Fuaad Yuusuf. Waa dad fikirkooga cabiray, qori may qaadan, jabhad may noqon, jabhad may raacin, waxbaan la dagaalamaynayo, waxbaan samaynayna ma odhan. Fikirkooga dhiibteen, taliska meesha jooga siduu ahaa ayay sheegeen, fikirkoogan bay dhiibteen. Marka tusaale waxaa kugu filan ba dee inta shaqada laga ereeyay, inta aan ogeyn ee la caburinaya ee ayaa ka badan, laakiin intaan official ma ognahay. Labadaaba tusaale kugu filan. Haddaa usoo noqdo su-aashaada labaad, dastuurkaba ay tiri dalka Jabuuti mucaarad iyo muxaafadba ma u dhexeeyaa mise xaq may ku leeyihiin? Wallahi Filsanay, waxaan ku xasuusin waqtigii USNta heshiisyadii la galay ayay ka mid ahayd qodobkan In loo sinaado qofku markuu statut de l'opposition wax la yidhaahdo ayaa lagu heshiiyey. Qofku markuu dee dadku weligoodba dee fikirkooda way cabiraan oo ra'yiga taliska meesha jooga waa la diidi karaa oo talada way isbedeli kartaa. Waxaa la odhan karaa, war fikirkan waa diidnay, bal meel tan ka wanaagsan oo xisbigan ka guuro, xisbigan kale u guur. Marka xaqa aad sheegaysa dastuurka ay ku leeyihiin mucaarad ma jiro. Horta heshiisyadii la galay waqtigii iyo santana ayay kamid ahayd qofka marka uu fikirkiisa cabiro uu idhaahdo dee halkan waan fahmi waayey, bal xisbigan mucaaradka bal fikirkayga iyo taladayda han ku darsado. Ay heshiisyaday kamid ahayd in qofkii shaqada laga eriyin, in hantidiisa la taaban, in Allah mustacaan faamiligiisii iyo waraaqadihiisii iyo wax dee dhib ah in loo geysan. Dee tii dhegay jalaq cid halkii ka qaaday ma jirto, sidiina uu ku burburay heshiiskii iyo heshiisyo kale oo fara badan oo heshiiskani uu kamid ahaa. Marka anigu ma qabo in mucaaradka Jabuuti xaq uu ku leeyahay dastuurka Jabuuti.
Waad mahadsan tahay Ladiya, saad su-aasha noogaga jawaabtay, aad baad u mahadsan tahay adoo ka qayb galana in maxay ahayteen shirarkii ka dhacay iyo santii baartiyaashii isku yimiday, baartiyaashii iswala taageersaday. Waad mahadsan tahay, si fiican aad jawaabta uga jawaabtay.
Akaaya dhex galo Filsane, qurbaan joogay waqtiga iyo santa, ma joogin dalka ma joogin.
Qurbaan joogtay, laakiin waad la
Sweden baan joogay, laakiin fikir ahaan waa la socday, waa la socday, waa la socday, aad baan ula socday, waa la socday, waan dhunduloway.
Iminkana Nafiisan siinaya hadalka. Waan leeyahay Nafiisa, ma seed u aragtaa xorriyatul qowlka Jabuuti horta?
Horta Jabuuti maxay hadaanay maanta muwaadin walba oo reer Jabuuti ah waxba kama qarsoono inayna jirin xorta qowlkaasi, waa la ogyahay. Xitaa waxa og ajaanibka ayaa og Jabuuti maanta maxay hadaanay xaaladda ay ku sugan tahay inay ayna maanta ay jirin. Waayo haddii ay jirto xorta qowl, nin muwaadin reer Jabuuti ah kamuu soo baxeen siduu Ladiya sheegay. Maxay shacab walba reer Jabuuti ah maxay inuu kasoo dheeraado hooyadii amba faamilkiisa ma jeclo. Maanta maxaa qurbaha keenay oo kasoo caymisay? Waa maamul xumo. Taasi ayaa maxay shacabka reer Jabuuti ku sababtay inay maxay ahaydeen kasoo farxadaan.
Okay, waad mahadsan tahay Nafisa. Waxaan kusii guda jiraynaa su-aalihii oon iminka haddana kuusoo celin doono. Su-aashii labaad baan u gudbaynaa oon leenahay madaxweynaheena Jabuuti wuxuu yidhi waraysigii laga qaaday ee u dambeeyey ee dalka Jabuuti inuu dalka Jabuuti uunan lahayn wax soo saar. Markaas sidee kula tooseed u aragtaa, Nafisa?
Dalka Jabuuti horta waxyaalo lasoo saaro way leedahay, way beero la beerto way lahaanaysaa. Waayo haddii ay haan helno maxay ahaydeenay wax maamulkii ah kama dambeyntii maxay ahaydeen iyo shaqadii la qabanayo way leedahay. Laakiin haddii ay taalla maamul xumo, haade waxa uu ku dhawaaqo wuxuu yidhi maxay ahaydeen wax soo saar ah ma lahan. Waayo dalka wax walba way ka bixi karayaan haddii la helo maxay ahaydeen madaxweyne aan dalka u daacada, dadka u daacada, ciidda u daacada. Hadduu ay helaan shacabka reer Jabuuti, maxay ahaydeen waxay noqon doontaa Jabuuti hodan bay noqon doontaa. Laakiin nasiib darro waa kan madaxweynihii dhannaaba ee dalka u dhaartay ee idhi aniga ilaahay inta kasoo koysa aniga haya intii idhi, waa ka waxa ku dhawaaqay. Taasi waxaan leeyahay halka waxaan ka dhaliilaynayaa inuu waxa uu idhi ay tahay been maamul xumo darteed oo u idhi hadalkaa.
Waad mahadsantahay Nafiisa. Hadda imika su-aasha waxaan usoo celinaynaa Ladiye, bal fikirkiisa isagana. Madaxweynaheena wuxuu yidhi, bal su-aal ma ka jawaabi kartaa su-aasha Ladiye? Wax ma naga tusi kartaa? Wax ma naga sixi kartaa? Wax soo saar dalkeenu male, seed u la tahay adiga?
Waxaan odhan karaa wax soo saar dee dhulka horta wax soo saar marka la yidhaahdo waxa loo baahan yahay carro macaan, biyo fara badan iyo dee dadkii dee fikirkaa la iman lahaa dee ee dee wax soo saarka dalka ka qayb qaadan lahaa. Laba tusaalaan kusoo qaadan. Casaamo waa dhul carradeedu macaan tahay. Ilaa adu gobolka Cali Sabiix guud ahaan waa dhul carradiisu macaan tahay, biyo badan leh oo wax soo saarka ku wanaagsan. Waxaana tusaale noo aba Khaash Baash, Ninkii ugu horreeyey ee dee beero ka hirgeliyey gobolka Cali Sabiix, gaar ahaan degmada Casaamo. Dhulbeereed ballaaran uu leeyahay de waxaa ka soo baxa dee waa kuwa shaashadaha teleeyadii iyo réseaux sociaux iyo waa kan soo geliyo oo beero fara badan wax soo saarkana ku wanaagsan oo bartiikhii oo cambadii iyo khudradii nooc walba, qudaartii oo nooc walba, basashii iyo qanjidii nooc walba leh.
Dalkeenu wax soo saar uu leeyahay, laakiin dadkii ficilkii baa ka maqan.
Waa aniga kuu soo wada, anu dad eed ma saarayo, ficil maaha. Dadkii wax qabsan lahaa way joogaan. Tusaale kale kusoo qaadano Mulud. Mulud waxaa ka baxa timir waqti ku dhow haddaa qiyaastii Haddaan mayda aniga kusoo wada ii kaadi, haddaan qiyaastii khaldamay 5 sannadood in ku dhow waa kii kharash PNUD-ka inay kharashka inay bixisaan jecelahay.
Ma UNICEF?
Marka beero fara badan waxaa ku yaala timir baa kasoo go'da. Oday kaloo isna directeurka Dikhil, magaciisiiba iga maqan, directeurka, le directeur de l'EDD de la région de Dikhil buu ahaa oo hadda howlgabeena. Walaalkii baa xasuusanaya, Aadan Geedi Diidi oo le père fondateur du PRD ahaa. Marka odayga magaciisi baa iga maqan, isaguna beer weyn buu ku leeyahay oo waa ka munaaseefta laga soo saaraa. Barnaamij baa laga sameeyey, idaacaddu ka samaysay RTD da, iyagoo keenaya Mulud ka soo qaadaya oo keenaya sariibadii weyneed ee caasimadda Jabuuti. Marka dadkii way jiraan, dhulkii waan haynaa, biyihii waan haynaa. Gobolka Dikhil mar qiyaas ahaan cilmi baadhis laga sameeyey shirkad Japonesa, Xalle 1 iyo Xalle 2 biyaha fadhiya gobolka oo dhan Afrique de l'Est ayaa laga waraabin karaa. Waa Xalle 1 iyo Xalle 2, c'est la région de Dikhil. Dadkii og way og yihiin de, waa cilmi baadhis hay'ad Japonesa samaysay. Marka gobolka Dikhil wuxuu caan ku yahay biyaha ciidda macaan. Marka dadkiina waa la hayaa, laakiin maxaa ka hor jooga ayaa taala meesha. Su-aasha meesha taala, maxaa ka hor jooga walaashee? Saaski markuu qaali yahay, mishaarkii markuu qaali yahay, yaa la ceersani dee? Dowladdii, dadkii dowladdii kooraankii oo qaali, mootoradan waxay ku shaqeynayaan koronta ku shaqeynayaan. Marka dowlad dadkii de gacan qabanaysa oo wax soo saarkii dee ku garab galayso dee microcredit yar hadday noqoto.
Biyo la'aanta dalka ka jirta xitaa.
Xitaa biyo la'aan way jirtaa dalka.
Ani ma odhanayo de way jirtaa, way jirtaa, waa run, way jirtaa, way jirtaa, laakiin waxaa jirta farsamo xumo loogu talagalay dadkan. Wallahi Filsan, waa soo baadhay, waana kuu soo diri doonaa, laakiin ana waxaan u joogay Xalle 1 iyo Xalle 2 biyaha laga helay. Ma aqaan kadib kharashkii in dowladda Jaban ay la noqotay, in wax kale ay si noqdeen, ma ogi, kama warqabo. Laakiin waktigaa xitaa idaacadda laga soo saaray in laga helay biyo gobolka oo dhan oo macaan, weliba gobolka oo dhan. Dadka ogdi way og yihiin, laakiin Xalle 1 iyo Xalle 2 Jabuuti baad sheegaysaa, gobolka oo dhan ayaa laga waraabin karaa. Marka farsamo xumo iyo tala xumo iyo dadkan oo loo ogoleyn dee inay dee horumarba gaadhaan ayaa qabaan. Laakiin dalku uu leeyahay dhul beereed, uu leeyahay dhul ku wanaagsan beeraha, uu leeyahay ciid macaan, uu leeyahay biyo. Gobolka Cali Sabiix dee nigama warramayo de, gobolka waa gobolka ugu barwaaqaysan. Marka anu saasaan odhan lahaa jawaabtii.
Hadda su-aashii waad mahadsantahay horta saad noogaga jawaabtay su-aasha, aad baad u mahadsantahay, si fiicanna waad nooga wargelisay. Su-aashii saddexaad baan u gudbaynaa imika. Su-aasha saddexaad oo ah: ma la aamini karaa inuu Ismaaciil Cumar Geele uu jagada madaxweynimada ka degi doono 2026-ka? Ladii adaan ku siiyo codka.
Waa mahadsan tahay. Marka su-aasha ahayd ma ka degi doonaa talada, maamaha Soomaaliyeed baa tirahdaa: "Reer aan ogaama guuro, hadduu guurana ma dheeraado." Marka dee runtuba horteena imanay, bal waan sugaynaa. Laakiinse anigu waxaan qabaa saansahanyada markaan eegada iyo dhaqdhaqaaqyada iyo arrimaha socda iyo horta dee wad unbuu sugaa ina Cumar haddii waqtigan uu jooga, dee wad unbuu sugaa kowdhe, uma saadinayna dee inuu dhinto. Laakiin anigu waxaan qabaa
Diyaar uma nihin de.
Haa, diyaar inuu u ahayn waqtigeygina uu gaadhid, waqtigii haddii dee uu nasan lahaa oo dee haddii toleratareed paisible oo dee iska maasha Allah ya. Laakiin anigu ma qabo.
Sixième mandat saansaanyadeedii baa ayaa ii muuqata. Waa sidaan qabo. Haahey, haahey.
Waad mahadsantahay, Ladiye. Hadda Nafiisaan su-aasha ku celinayaa oon isleeyahay, Nafiisa, su-aashaas seed u aragtaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhi baraysiga u dambeeyey waan ka degayaa haddii toole xilka 2026-ka, balsey kula tahay adiga?
Horta markii hore wuxuu yidhi waan ka degayaa buuri, kabacdi wuxuu kusoo gabagabeeyey caruurta ay dooratay, caruurta ay soo ceshay. Marka caruurtiigu soo celisay muxuu u qabtay? Waa waxba. Maantana sanadkan maxaa hadana soo sanadkan imika foodka imika dhici doona diyaar mu u yahay? Muu ka dhaadhacaya mise kama dhaadhacaya? Anigu markaan sidaa u eegay, inuu ka dhaadhaco diyaar ma ah. Wuxuu ku sugayaa uun wadkiisa, waayo imikaba dalka ma hayo oo maxaa hadane magaciisa unbaa yaallo, madaxweyne ahaan buu magacu u yaallaa, laakiin imika waxba ma qabto, waayo oday waxa weeyaan maxay hadan howlgab noqday, maskaxdiisu isku darsatay, waxbana uuna qaban karay. Taa haddii laga imaado, wuxuuna ku sugayaa haddana maxay hadan intii la idhaahdo un bas odaygii maanta khalaas ka dhacda la idhaahdo unbuu ka sugaya. Marka uguma talagelin inuu ka tago meesha.
Waad mahadsan tahay, Nafisiya, Ladiye, saad barnaamijka caawa uga soo qayb gasheen. Barnaamijkeenina caawa halkaasuu ku gabagabaystay. Waa barnaamij googoosa, qaybihiisa kala duwan toddobaadada, toddobaad kastaba qayb baad nagala socon doonaa halkaas adeecadda LVD. Waa kaas barnaamijkeena halkaasuu ku gabagabaystay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.